Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo horay dilal iyo qaraxyo kaga geystay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo ka digay in Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Muqdisho oo ay ku jiraan degedda iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo waddamada Jaamacadda Carabta ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha deen cafinta. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Aboorey ee gobolkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal balaasika oo qaaradaha isaga gudba, iyo saddex qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay goob dhuxusha laga qodo oo ku taala dalka Kazakhstan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sanadka 2022. Cali Suxeyf ayaa warkeeni saaka soo saaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore dil ku fulisay Cumar Aadan Maxamed iyo sidoo kale Cabdulle Axmed Muumin, kuwaasi oo ku eedeysan dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Falkaas oo ka dhacay Suuq Boocle ee degmada Dharkeynley, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 16kii bishii 12aad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maalmihii ugu dambeeyey, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay tiirka geynaysay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Labadan madaxweyne ayaa waxa ay wada hadleen intii uu socday shirka Jaamacadda Carabta ee ka dhacayay dalka Aljeeriya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha dalka Masar dhibaatada abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna sababtay, baa layidhi, in tiro aad u badan oo shacab ah ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, waxa ayna iminka u baahan yihiin gargaar bini-aadminimo oo aada u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kale oo uu uga warramay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi howlgallada ay wado dowladda, kaas oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay doonayaan hadda in ay xasiliyaan, maadaama ay markii horeba ay ka saareen qeybo ka mid a Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka ku nool deegaanadaasi ay u baahan yihiin adeegyada muhiimka ah oo lagu xoojinayo in ay Soomaaliya ku istaagto lugaheeda, dagaalka ay kala soo horjeeda Al-Shabaabna uu noqdo mid guuleysta. Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo nafhurnimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida, sida ay iskaga dulqaadaan dhibaatadan muddada soo socotay. Waxaana uu muujiyey in sida ay diyaarka ugu yihiin dowladda Masar in ay taageero buuxda la garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawin doonaan dhanka cunayarida si kaalmo loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu dhibaateeyeen. Waxaa kale oo intaasi raaciyey in shirka soo socda ee cimilada ee ka dhacaya dalka Masar ay cod ugu noqon doonaan Soomaaliya sidii uu caalamku ugu baraarugi lahaa saameynta isbedelada cimilada uu ku yeeshay Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay markii ugu horreysay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa si kulul ugu hadlay dil dhowaan rag ka tirsan ciidamada macaawisleyda ee gobolka Hiiraan uu geysteen laba wiil oo dhalinyaraha oo ay dhaleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte oo goob fagaaraha kula hadlaya dad iyo ciidamo ayaa tilmaamay inay dembi tahay in la dila xaasaska iyo carruurta Shabaabka ee aan dagaalka ku jirin, isagoo sheegay in dadka lacagta oo duldhigay ay yihiin xubnaha Shabaabka iyo sirdoonkooda, kuwaas oo dagaalka qeybta ka ah. Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu iska fogeeyey in isaga loo nisbeeyo falka noocaasi oo kale ah, isagoo digniin u diray dadka caadiyeysta ficiladaas oo bulshada ka dhex abuuri kara xasarad.
Waxaan rabaa dhowrka arrimood oon ka hadlayo. Horta hal qodob inaan caddeeyo oo aan kaleergareeyo oo ah dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday Aboorey, sorry. Anigu waxaan idhi ragga qoryaha watee Al-Shabaabka iyo kuwa sirdoonka ee faltamaya madaxooda lacag baan saarnay. Allah subxaana wa tacaala, wiilka anigu aan dhalay dembigaan anigu la yimaadana anaa iskale, wiilku dembigou la yimaado hadduu qaangaaranaa saa iskale. Taasi sooma cadda? Dembigaan anigu galay wiilkayga ma Ilaahay muu cinqaabaya? Waa maya. Sabab loogu cinqaabaa ma jirto. Waa ku keligood. Waxa aanay ka hadlana ka mid maahayn. Ina caddeeyaan rabaano, birimageydadu kuma jirto waxa la dilayo, carruurtu kuma jirto, dumarku kuma jiro. Dadka birimageydada oo kuwaa waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo, laga saaro hawsha shiddada ay ku jiraan. Artiikalkaas waxaan rabaa inaan saa u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay wax aan ahayn ka shaqeeyey, aniga laguma dabaqi karo arrintaan ka hadlay. Soomaali inay fahamtaan rabaano.
Si kastaba, gobolka Hiiraan intiisa badan waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab oo iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo deegaano fara badan looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Jaamacadda Carabta ka dalbaday in Soomaaliya laga taageero dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha deyn cafinta. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka horjeediyey shirka hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu diiradda uu ku saaray ilaa iyo saddex qodob oo ay ugu horeysay dagaalka dowladdiisa ay kula jirto Al-Shabaab, arrimaha deyn cafinta iyo abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey amaba uga warbixiyey hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta dhibaatadii ka dhalatay qaraxii Zobe iyo khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed oo ay geysteen Al-Shabaab.
واليوم تشهد هذه الحركة الإرهابية تراجعا ملموسا في كافة الأصعدة العسكرية والاقتصادية والأيديولوجية.
Kooxdu waxa ay bilowday in ay dib u gurasho ay sameyso, inaga oo ku qasabnay howlgaladani militari in ay dib ay uga laabtaan goobihii ay joogeen.
بالشعب الصومال، ولعل ما شهدته العاصمة مقدشو خلال هذا الأسبوع من تفجير انتحاري راح ضحية أكثر من 100 شهيد وخلف أكثر من 300 جريح.
Toddobaadkani aynu ku guda jirno waxa ay sameeyeen qaraxyo xoogan oo ismiidaamin ah oo 100 qof inka badan ay ku dhinteen, 300 inka badanna ay ku dhaawacmeen, taa oo ku tusaysa in kooxdu ay aad ay u daciiftay.
ميادين الحرب أمام القوات الأمنية الصومالية باسلة بالتعاون مع شركائنا من الدول الشقيقة والصديقة.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu hogaamiyaasha ururka Jaamacadda Carabta uu u sheegay in wadamada ugu badan ee deynta ku leh Soomaaliya ay yihiin sanaadiiqda Carabta, sidaas darteedna uu ka dalbanayo in laga taageero arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
ونحن في الصومال نشدد الحاجة في الوقت الراهن لدور أشقائنا المحوري في مسيرة إعفاء الديون.
Ka Soomaali ahaan waxaan walaalahani ka codsanaynaa, iyada oo marka la eego deyn cafinta ay aan ognahay in wadamada Carabta sanaadiiqdoodii lacagaha bixiya ay yihiin kuwa ugu badan ee deynta waa ku leh Soomaaliya, waa in ay naga cafiyaan arrimahaasna ay naga taageeraan hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta.
هي الديون للدول والصناديق العربية، لذا نطلب من أشقائنا الإعفاء من هذه الديون.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta uu ka dalbaday in dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba laga taageero xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey dhibaatada abaaraha ka taagan gobollo ka mid a Soomaaliya.
على الصعيد الإنساني، لا يخفى عليكم حجم المعاناة الناجمة على أوضاع الإنسانية في منطقة قرن إفريقيا، والتي ينال الصومال القسط.
Waxaad ka warhaysaan dhibaatada ka taagan dhinaca iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ay ku jirto dhibaatada abaaraha ka taagan. 5 xilli roobaad ayaa la waayey. Sidoo kale ma jirto wax dhinaca biyaha ah oo ceelashu ay ka helaan dadka, iyagoo hadda saameynta xoogan ay abaaruhu ay ku yeesheen.
الإنسانية الناجمة على الجفاف الحاد لعدم هطول أمطار في 5 مواسم متتالية.
Dhibaatada roob la-aantaasi waxaa ka dhashay roobab aada u xoogan amaba dhibaato dhinaca cudurrada ah, taa oo qasabtay in ay dad badan ay u dhintaan. Waa in aad naga taageertaan arrimaha ku saabsan abaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Jaamacadda Carabta ee iyagu khudbado badan ka jeediyey shirka Jaamacadda Carabta oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dalka Aljeeriya, kaa oo gebagabadii laga soo saaray warmurtiyeeda inta badan lagu taageeray qadiyadda Falastiin iyo Yemen.
Warbixin ay soo saartay hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, kuwaasi oo ay Al-Shabaab geysteen 19-kii bishii Oktoobar. Hay-adda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in tirada dhimashada rasmiga ah ee la diiwaan geliyey ay marayso 119 dhimasha, dhaawacana uu marayo 334 qof, halka la leeyahay 13 qof. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxa ay kaloo sheegtay in hanti lagu qiyaasay 1.5 milyan ay ku burbureen qaraxyadaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa 5 sano kadib weerarkii isla Soobe ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-dii, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Maraykanka ayaa ka digay in weerar ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dekadda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee isla Muqdisho. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin ku saabsan in ay jiri doonaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ay abaabulayaan kooxda Al-Shabaab, ka oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa uga digtay muwaadiniinteedii iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradaba in ay dhaqdhaqaaqa xoogan ay ku dhex sameeyaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Safaaradda bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay muwaadiniinteeda ay uga digayso in ay usoo safraan Soomaaliya. Safaaradda ayaa waxa ay digniinteeda ay ku xusay in ay kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weeraro, afduub, qaraxyo iyo wax la mid ah oo ay ka geystaan Soomaaliya. Waxa ay safaaradda digniinteeda ay ku xusay meelaha bartilmaameedka in uu noqon doono garoomada, degadaha iyo sidoo kale dhismooyinka xukuumadda, hoteelada iyo sidoo kale goobaha loo nasiino tago iyo sidoo kale goobaha dadka ay u dukaamaysi tagaan. Sidoo kale waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda in meelaha dadka badan ay isugu imaanayaan in ay tagaan, sidoo kale ay ka fogaadaan meelaha wadooyinka waaweyn ay maraan gawaarida xukuumadda, kuwa militariga iyo kuwa reer galbeedku ay wataan. Weeraradaasi ayaa waxaa la tilmaamay inay isugu jiri doonaan weeraro qaraxyo ah, gawaari loo adeegsanayo oo ismiidaamina, weeraro toosa iyo sidoo kale madaafiic. Waxay dowladda Mareykanka safaaradeedii Muqdisho ay shaaci ka qaaday in ay suurtagal ay tahay weeraradaasi waqti weliba in ay dhacaan. Dowladda Mareykanka digniinta ay soo saartay ayaa waxaa imaaneysa maalmo kadib markii qaraxyo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen magaalada Muqdisho 29-kii bisha Oktoobar oo Sabtidii ahayd, taa oo in ka badan 100 qof ay ku geeriyoodeen, 300 dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen.
Halkaas warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaalka ridada dheer iyo ugu yaraan laba gantaal oo ridada gaaban subaxnimadii Khamiista.
Sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay in mid ka mid a gantaalada uu noqon karo kuwa iskaga kala goosha qaaradaha. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday tiradii ugu badneyd hal maalin gudaheed, 23 gantaal, kuwaasi oo ku dhacay qaarado kale. Warki oo saaki aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmihi waa nageynta.